Cabdicasiis waan ka soo horjeednaa haddaan nahay Garre, si cad aan uga soo horjeednaa. Jariimooyinkii uu hore noogu geystay ayaan annaga la ciirciiraynaa, inuu baxa ayaan xal u aragnaa. Koonfur Galbeed doorasho haa, extension no, dagaal no. Waxaan halkaan usoo fadhiistay inaan waxyar bidhaamiyo ama tooshka ku shido dhacdo xalay ka soo yeertay Koonfur Galbeed, uuna tebiyey TV-ga maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu sheegay qoraal ka soo baxay iyo muuqaalo aan arkayba beesha aniga aan ka dhashtay ee reer Garre inay taageereen muddo kordhintii uu sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Dad badan oo aan waxba la soconin waxay u qaateen arrinkaas inuu yahay run. Dad badan baa isoo wacay, anna dad badan baan wacay oo aan weydiiyey waxaa jira. Dadkii badnaa ee isoo wacay ee aniga i dhahayey reerkii waa lagu been abuurtay, reerkii oo intay meel iskugu yimaadeen qur-aan akhrisanay oo siyaasiyiintii intay in yaroo contribution ay ku darsadeen oo aan micno lahayn, reerkii oo qur-aan akhrisanayo, xoolo qalinayo oo iska duceysanayo, dee dhibaatooyinka jira iyo abaarahan iyo colaadahan soo lalaabtay. Reerka reer qur-aan waaye, waa reer culumaad oo dad qur-aanka aada u aaminsan waaye. Marka reerkiibaa siyaasiyiintii oo gaar ah oo aan magacooda aan hadda la wada yaqaanaba, uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur uu ku jiro baa reerkii ku been abuurtay, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Siidi. Reerka Garre way yaqaanaan raggaas, aqoon badanna way u leeyihiin. Cabdiqaadir Siidi dowladdii Itoobiyaanka waagi ay soo gelayeen oo ay Muqdisho soo gelayeen buu la socday, isagoo TPLF u shaqeynaya. Kadibna ciidamo TPLF ama sirdoonka TPLF baa u dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose oo heeb ahaan ka soo jeedo. Kadibna jariimooyinkii uu gaarsiiyey dadka Garre oo asiga ka dhashtay, dadka kale ayagaa sheegi doona, ileen dad kalena waxba uu gaarsiiyey. Dhibkii uu gaarsiiyey dadkii Garre haddii maanta aan sheego waktiga iga dhacay, asoon weli ka garaabin oo aan raaligelin ka bixin buu caawana reerkiioo waxba ka ogeyn uu masbiday, ayna ku sheegeen in reerkii ay garab taagan yihiin. Reerkaas ayaga masiirkoodii ma maamulaan, afkoodina kuma hadli karaan, laakiin waxay xor u yihiin inay aragtidoodii shakhsiyeed kan muwaadinnimo ay cabiraan, ay dhahaan waxaan taageersannahay madaxweynaha iscaleema saaray ee waqtiga ku darsaday ee dhiiggii cabka ah ee dadka inuu laayo rabo ayaan taageersannahay, waana ku agdhimanayna. Hadday dhahaan waa karaamo iyo sharaf iyo karaamo waaye, waana soo dhaweynaynaa. Sidoo kale wasiirka xaq ba uu leeyahay, xukuumaddu ka tirsan yahay, inuu madaxweynihiisa taageero, laakiin wasiirka xaq uma lahan, awoodna uma lahan in reer aan waxba kala socon uu magacoodii ku hadlo, uu masbido. Reerkana jariimay ku tahay, asna waa aana meel u taallo waaye. I don't know xilliga laga gudi doono, laakiin maalin aan dheereen isla xisaabtan baa dhici doona. Isku daygii xalay waxaa ka horreeyey isku dayo kale intii Cabdicasiis Laftagareen uusan weerarin gurigii musharax Fargeeti. Waxay qabanqaabinayeen rag asiga uu ku jiro, wasiirka uu ku jiro, Najax uu ku jiro, CD uu ku jiro, rag tiro beel ah. Waxay qabanqaabinayeen xafladdan oo xalayto, xafladdan bay qabanqaabinayeen. Way u suurtageli weysay. Waxaa ka soo kala dhantaalay xafladdan jariimada ah qalalaasihii iyo Burburkii gurigii iyo weerarkii iyo ba'ii iyo xasuuqii loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah oo musharax ah, gurigiisa la aaday. Kulankii qabanqaabadiisii, qabsoomintiisii iyo weerarkaa kulmay, sidaasuu weerarkii ku yani shirkii uu ku dhicisoobay. Waxaa kaloo dhacday marka in xalayto reerkiioo isku yimid Xaajimad Guuro, mufakirkii buunigii gurigiisa duco lagu qabo, reerkii dhan iskugu yimaadeen baa waxay sameeyeen inay kaamirooyin la yimaadeen bay reerkii halkaas jooga dheheen reerkii Garre waxay garab iyo gaashaan u yihiin Cabdicasiis Laftagareen. Xaqiiqdii horeyna waa u caddeeyey, reerkaygina waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa: annagu reer Soomaaliyeed in la laayo taageeri mayno. Shalay reer baa la weeraray, xalayto odayaal hadama ah ayaa dhahayay haddii nala soo weeraro ama wiilkeena lasoo weeraro, hadamaa lasoo weeraray, annagaana lasoo weeraray, annagana jawaabaa ka bixi doonaa. Garro marka ka qayb noqon maayo jariimooyin reer loo geysanayo, ma ka noqon karo, gaashaan uma noqon karo. Garrana wuu ka wen yahay in reer kale loo adeegsado. Garro waa reer awood leh, gobolka degan, aragto leh, siyaasad leh. Hadduu Cabdicasiis la joogayana mugdi kulama joogayo, caddaanuu kula joogayaa. Hadduu Cabdicasiis ka tashanayana si cad ayuu u sheegayaa. Si laablaabhay laba qofoo aan yacni saaxadda ka baxay oo horay wixii loo dhiibay dayacay inay maanta isgadaan, annagu nama matelaan, aragtideenna ma matelaan. Shalay bayna dayaceen. Cabdicasiiska hadda ay leeyihiin gar baan u nahay aa iska ceeriyey CD maalin cad, asagoo ku eedaynaya inuu reero kale u shaqaynayo. Maxamed Cabdiraxiinna Lafta Garan wuu ogyahay. Gobolka Shabeellaha Hoose markuu u dhiibay uu ku fashilmay, uu London kuna niikana loogu niikinayay, markuu yaabay Baraawana doorasho ay ka socoto, markuu isgartay buu xilkii ka qaaday. Cabdicasiisna garab kama rabo, wax matare inuu yahayna wuu og yahay. Keliya Cabdicasiis ninkan wuxuu meesha u geeyey waxay tahay inuu yidhaahdo Garra ayaan xibin siiyey, laakiin goosdambeedka wax mataraha inaan siiyeyna, inuu siiyeyna, sorry, waa ogyahay asiga. Marka shirarka kale soo socda ee Najax iyo raggii iyo tiimkiisa ay wadaan, ay Xamar ku qaban rabaan, ay meelaha ku qaban rabaan, midowga musharaxiinta walaalaha ee reer Koonfur Galbeed ee Mirifle ee lagu laayay ee la hanjabay, siyaasiyiintooda xiran, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed tegi waayey, cid kasta oo Koonfur Galbeed wax ka socdo diidan, Garra raggaas iyo wax la mid ah aragtidoodii laguma jaangooyn karo, aragtidoodana lama qaadan karo. Garra annaga ayaa u hadlayno, annaga ayaa matelayno. Aniga halkaan fadhiyo, aniga reer Ugaas baan ahay, reer aniga saldanad baan ahay. Aniga hadalkaygana waa digreeto waay, hadalkaan ku hadlayo waa digreeto. Runtaa idiin sheegayaa, xalayna ugaaskayga waa la shirqoolay, ugaaskaygii magaciisaa lagu shirqoolay. Ugaaskayga haddii uu Lafta Gareen taageerayo si gabasho ah iyo Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu taageerayo si gabasho ah uma taageerayo, si cadow u taageeraya. Hadduu taageeraynin si cadow taage, yani ma taageero uu leeyahay, aniga uma taageersan uu dhihi karaa. Dad dhan baa ku daba feelsan. Waxaan caddaynayaa marka xalay wixii dhacay inay shirqool ahaayeen. Dadka arrimahaas ku howlana waxaa u digayaa inay ka waantoogaan oo meel cidlaa ka maraan, oo waxay taageerayaan shaksiyan u taageeraan, waxay diidayaanna shaksi ay u diidaan, laakiin reerka aysan ku meeraysanin, reerka aysan jaa'ifaynin, reerka aysan xumeyn. Dhalinyar yar yar mustaqbal leh, siyaasad wax kale ayaa xalay meesha joogay, waxaysan ahayn baa kor laga saaray. Shabaddaasna Garra ma qabato, mana qaban doonto. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay.
Garre waa uu kala jabi karaa hadduu rabo, oo mucaaradna wuu noqon karaa, muxaafadna wuu noqon karaa, laakiin maanta ma jirto Garre wuxuu u taageero Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis markuu xafiiska yimid, waxyaalihii uu geystay waxaa kow ka ahaa taliyihii qaybta 60aad inuu bedelay, inuu annagu wax kasto jariiman ugu sameeyey, uu shaqaalihii dawliga ahaa ee annaga xibinta u lahayn inuu kala eriyey, agaasimayaashii aan lahayn inuu kala eriyey. Wax kasta waa la ogyahay, wax naga qarsan ma laha. Cabdicasiis inaan bedelnaa diyaar u nahay. Waxaa kaloo rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo intu ku hoos nool waraaqaha ay soo saaraan, oraahyada ay qoraan, kilibyada ay duubaan, waxaad ka soo qaadi kartaan wasiirkii warfaafinta ee Iraaq markii Maraykanka uu ku duulay Ciraaq la qabsaday ilaa iyo 2009kii, wasiirka warfaafinta warqada uu soo qoraay wuxuu dhahaya waxaan wiiqnay Maraykanka iyo xulafadiisa, asigoo dalka ka baxay waddan kale ku nool. Reer galbeedka waxay u bixiyeen Baghdad Mob, Baghdad Bob, ya Baghdad Bob waxay u bixiyeen Baghdad Bob. Maxaa yeelay nin waddankiisa la qabsaday, wiiqmay, haddana waddan kale jooga dhahaya waddankii ayaan joogaa. Cabdicasiis intaasoo ka dhigan yahay. Cabdicasiis wuu daciifay. Cabdicasiis wuxuu bilaabay inuu reeraha lacag siiyo, dhahay taageer inuu dhaho. Cabdicasiis wuxuu bilaabay inuu ilma adeertiisa dhaho war dhiciya. Cabdicasiis wuxuu bilaabay inuu siyaasiyiinta ka agdhow uu reeraha u isticmaalo, uu lacag fara badan ku bixiyo. Cabdicasiis waxaan dhihi karaa, waxaan leeyahay, lacagta aad reeraha ku kiraysanaysa ee aad reeraha kale aad shabadda ugu dhejinaysa ee dhehaysid way i taageerayaan oo garbay ii yihiin, waxaa kaaga roon ajirna ku ah inaad doorasho ku qabatid, abaaraha kula dagaalantid lacagtaas, Shabaabna kula dagaalantid. Intaasaa adiga ajir ku ah, intaasana credit ku ah. Wax aan suurtagelaynin waa waxay tahay in doorashaan la qaban karin, in sorry, in aan extension lagu darsan karin, wax extension ah in lagu darsan karin. Asna way u caddahay, Soomaalida way u caddahay. Waxaan kaloo taageerayaa warqadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo midowga musharaxiinta iyo golaha samata bixinta iyo golaha badbaadada ay soo saareen xalayto, oo ahayd in wixii gurigii la baabi'iyey iyo gacan ku-haynta gurigii ee alaabtii dadka propertyda qofka uu leeyahay in dib loo celiyo, gogashana la qabto, jariimooyinka la geysanayana laga waantoobo. 15-ka bisha Januaryna Koonfur Galbeed shirka lagu qabto, madaxweynahana uu ka qayb galo oo ahdaafta siyaasadda ay ka qayb galaan ayaa mar labaad mar saddexaad soo dhaweynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii xalay dhacay, magacii Garre ee Koonfur Galbeed TV-geeda uu soo qaatay waxay ahayd shirqool. Annaga waxba kalama soconno, waana beeninaynaa si cad oo aan gabasho lahayn aan u beeninaynaa. Waxaan leeyahay ninkii xaniyo kusii joogi doonow xaniyahaaga la arki doonaa, ninkii xaniyo wax ku saari doonow xaniyaha waa la arki doonaa. Annagu ficil baan diyaar la nahay. Cabdicasiis inuu iska keen dhiciyaan diyaar u nahay. Cabdicasiis wuxuu diidan yahay wuxuu rabo aan diidan nahay. Garrana Cabdicasiis garab iyo gaashaan uma ahan. Warqadaydii aan ku sheegay, haddana videogan aan ku sheegayaa. Cabdicasiis waan ka soo horjeednaa haddaan nahay Garre, si cad aan uga soo horjeednaa. Jariimooyinkii uu hore noogu geystay ayaan annaga la ciirciiraynaa, inuu baxa ayaan xal u aragnaa. Koonfur Galbeed doorasho haa, extension no, dagaal no. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.